Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada Tengen Homes Limited oo ah kambani weyn oo markaa guryaha ka dhisa dalka Kenya, xaruntiisuna ay tahay magaalada Nairobi ee magaala madaxda dalkaas. Kambanigan ayaa waxa uu soo bandhigay qiimo dhimis aan caadi ahayn iyo weliba guryo si casriya loo dhisay oo ka tarjumaya baahida loo qabo guryo casri ah dadkeenan qurbaha ku nool oo kale, guryaha aynu ku noolnahay oo kale inaad ku yeelatid Nairobi haddii aad jeclaan lahayd. Kambanigan Tengen ayaa kuu ballan qaadaya. Intaas waxaa dheer, haddii aad iibsatay afar qol, shan qol ama qolol kala duwan aad iibsatid, intay doonaan ba ha ahaadaane, gaar ahaan kuwa afarta iyo shanta iyo kuwaasa, inuu la socdo qolkii dadka shaqaalaha ay seexan lahaayeen oo gurigaaga qayb ka mida ah, qiimuhuna uusan kor u kacaynin. Haddaba si aan wax ugu ogaano, waxaan soo marti qaaday waan aad iyo aad uga mahad celinaya Cabdulqaadir Axmed Faarax oo ah agaasimaha guud ee Tengen Homes Limited oo haatan khadka kaga jira magaala madaxda Nairobi. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, mudane.
Aad baa u mahadsanta, Cabdixaafid, waa dhowahay.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay marka hore bal inaad noo dulmartid guryaha aad dhistaan iyo qiimo dhimistaan aan caadiga ahayn.
Cabdixaafid, mar labaad waa kusoo dhaweynaya walaal, adiga iyo daawadayaasha. Ee guryaha aan dhisno waxaan ka dhisnaa Nairobi. Waa guryo tayadooda sarreyso. Guryaha waxay kala yihiin Rayan Heights oo ku yaala 50 Avenue, Parkland meel la yidhaahdo. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo qolkii shaqaalaha. Guriga waxa oo kale uu leeyahay liftigii iyo parkingkii, swimming poolkii iyo gymkii. Waxaa kaloo jira asagana mid la yidhaahdo Avenue Heights oo ku yaala Parkland, waddada saddexaad. Kaana waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol qolkii shaqaalaha iyo laba qol qolkii shaqaalaha. Dhammaanna waxay leeyihiin swimming poolkii iyo gymkii. Waxaana u dhow isbitaaladii, iskuulladii iyo masaajidii.
Aadaa mahadsanta, Cabdiqaadir. Daawadayaal, waxaa haatan arkaysaan guryahan casriga ah ee parkingkii hoosuu ku yaala Nairobi. Dadkiina tegay waa taqaanaan, parkingku waa kadeed weeyaan. Halkan parkingkii waa lagu diyaariyey, ka walwali maysid. Guryahan ujeedada loo dhisay waxaa ka mid ah inuu qofka doonaya inuu iibsado oo si raaxala u noolaado. Waad kiraysan kartaa, waad sii iibsan kartaa, waad ku noolaan kartaa adigoon ka walwalaynin parking iyo shopping iyo waxyaalaha la midka. Waa gartay, bal arrinta qiimo dhimista igaga waran.
Cabdi Xaafid, markaan aragnay baahida jirta, runtii ummaddana ay jeceshahay inay soo wareegto iyo qurbaha dhibka ka jiro, waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa inaan sameyno qiimo dhimis 10% ah oo socon doonta muddo 2 bilood.
Waa gartay, 2 bilood qiimo dhimista waqti dheer weeye. Daawadayaal, waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad guryahaasoo kale iibsataan, qiimo dhimistana aad ka faa'iidaysataan. Waxaa kaloo xusid mudan, kambani anagu weligan idinma soo dhigno, idinma soo bandhigno aanaan ku kalsoonayn, aanaan soo baarinin. Cabdiqaadir iyo tiimkiisa oo rag iyo dumarba ka kooban waxa idiin soo bandhigayaan waa waxaan ku kalsoonahay, la hubo, dad credible ah, isla mar ahaantaasna sumcadii sharaf ku dhexla bulshada Soomaaliyeed, ganacsataa weeyaan. Waayahay Cabdiqaadir, haddii aynu eegno qolkan dadka shaqaalaha oo ay seexanayaan, hordhacayga inkastoon ku daray inaan adiga kaa maqalna ayaan jeclaan lahayn, ma wuxuu qeyb ka yahay qiimaha guud ee guryaha lagu iibinayo mise asagana gaar baa lacag looga bixinaya?
Cabdi Xaafid, guriga ayuu ka mid yahay, qiimaha gurigu ku jiraa gurigaas qolka shaqaalaha loogu talagalay ah.
Waaya, waxaad iiga warantaa kambaniyada kale ee laftigoodu waaweyn ee credibleka, maxaad kaga duwantihiin idinku guryaha dhis?
Waxaan kaga duwannahay runtii ammaano iyo wixii aan u ballan qaadnay bulshada inaan deliver gareyno ama aan usoo gudbinno, annagoo haysano dad professional oo rag iyo dumarba leh. Maxaa yeelay guryaheena waxa kale ay dheer yihiin guryaha kale waa sidii swimming poolkii, gymkii, madarasadii iyo masaajid biidni illah aan ku dari doono guryaha. Maxaa yeelay bulshada markay soo wareegto waxay u baahan tahay meel ay ku noolaato, ay ka hesho wax walba ay u baahan tahay.
Waayahay, dad badan oo waxaa jira qurba joog ah oo dhaqaala haysta iyo dad dalka gudihiisaba jooga oo doonaya inay maalgashi ku sameeyaan guryahaas, hantidaas maguurtada ah ay ku sameeyaan. Waa maxay waxyaalaha aad leedihiin aad leedahay waynu u diyaarinay oonu kaga duwanahay shirkadaha kale?
Cabdi Xaafid, sidaa hore kuugu sheegay, runtii aad ayay bulshada u badan tahay Soomaaliyeed ay soo wareegayso baryahan dambe. Markaan ogaanay baahida jirto, waxa ugu horeeya aan sameyno waxay noqotay inaan qiimo dhimis dadku u sameyno 10%. Waxaa kaloo xigta wixii aan u ballan qaadnay bulshada ama ay arkeen Ayagoo rasmiya inaan deliver gareyno oo ah waxa aan gadayna inay noqdaan wax xalaala oo runtii aan ka sheegno businesska aan ku jirno. Sidaa darteed bulshada waxay ku kalsoonaan karaan raggana dumarka, rag iyo dumarba aan haysano oo howsha ay hayaan howl lahuba ay tahay.
Waa hagaag, waa gartay. Daawadayaal, waxaad arkaysaan guryahan haatan idiin muuqda, casriga sida cajiibka loo dhisay. Bulshada Soomaaliyed waxaanu jeclaysanay inaanu uga faa'iideysano, uga faa'iideyno ee doonaysa markaas inay maalgashi ku samayso. Cabdiqaadir, waxaan kaloo jeclay inaan wax kaa weydiiyo. Hadda projectyada socda waa garanay, maxaad kaloo soo wadaan mustaqbalka dhow?
Mustaqbalka dhow insha Allah waxaa kaloo soo wadnaa, waxaan runtii ku dari lahaa wax yar oo aan ilaawnay. Bilmasal, waxaa jira projectyo ka socda Islii. Projectyo ka socda waa ay jiraan. Avenue Heights ayaa hadda gacanta insha Allahu tacaala lagu hayaa iyo Rayaan oo Parkland ah. Waxaa kaloo jira projectyo soo socda isla Parkland oo ka kooban ayagana sida afarta qol, saddexda qol, labada qol. Kuwa Isliina waxa ay ka kooban yihiin inta aan soo sheegnay oo afar qol, laba qol, saddex qol, intaba waa ay leeyihiin.
Marka guud ahaan baahida kala duwan ee guryaha ayaa dabooleysa.
Baahida kala duwan ee bulshada ayaan dabooleynaa, maxaa yeelay qof walba waxaan ugu talagalnay meel uu ku noolaado oo guri ah inaan uu helo.
Dadka Soomaalida waxay jecel yihiin inay markay xoogaa dabaajiya ama deposit waxa afka qalaad lagu yidhahda ay bixiyaan, inay lacagta tartiib tartiib u bixiyaan. Bal nidaamkaa nooga warran asaga.
Shirkadda runtii waxay fiirinaysaa baahida bulshada mar walba, faa'iida raadis ma ahan. Markaan ogaanay baahida ay bulshada u qabto inay guri hesho, waxaan iyadana ka fududaynay bulshada inay 3 sano payment plan guryaha ku bixiyaan. Kuwa Parkland ah 2 sano waa uu hormarinayaa 80%, inta hartayna waxa uu bixinayaa sanad asagoo gurigiisa ku nool, sida kira camal ayuu u dhiibaya.
Waa gartay. Marka sidaas tartiib tartiibka qof walba si gaara ula xisaabtamaysa.
Qof walba si gaara ayaa ula xisaabtamaynaa, si tartiib tartiiba ayuuna waxaana ku bixinaya.
Dadku waa kala duruufo duwan yihiin, waa kala jeeb weyn yihiin. Gabar jeeb weyn ama nin jeeb weyn iyo qof iska dhexdhexaada, ayaga xaaladooda ka waran dadka?
Intaba waa u haynaa. Baahida qof walba baahidiisa intay tahay ayaan diyaar ula nahay haddaan nahay shirkadda Tangen Homes, maxaa yeele waxaan ognahay daruufaha maanta jira, qof walba iyo tabartiisa, waana soo dhoweynaynaa. Qof walba yuusan ka xishoon inuu sheegto waxa tabartiisa.
Waa gartay saaxiibayaal, 100% waa idiin mahad celinaynaa. Meel kastoo dunida ka jirtaan oad ka daawanaysaan muuqaalada halkaan aanu soo gelino, qof walba iyo jeebkiisa weeyaan. Labadaa bilood ee qiimo dhimista ah ee 10% la dhimay waa soo dhoweyn weeyaan, waana shirkadan ku kalsoonahay, muddo dheer aanu baaraynay. Cabdiqaadir iyo tiim fara badan oon halkaan lagu soo koobi karinin oo dad sharaf iyo karaamo leh ayaa qeyb ka ah oo aanu jecelnahay insha Allahu tacaala markaad u martidaan inaynan maaragtay disappointment inaan ka helinin ama inaan ku goobinin, maxaa yeele anaga in kasoo hubinay. Jeebkaaga iyo sida ay tabartaada tahay baadad guri ku yeelan kartaa si fudud oo degan oo weliba tartiib tartiib aad u bixinaysid markaad dabaajiga ama deposit iska bixisay. Cabdiqaadir, kelimada u dambaysa intaan ku siinin, taleefanka shaashada ku yaala saaxiibayaal ayaad kala xiriiri kartaan. Soomaali ayan ka qabanaysa, dabadeedna afkiina hooye ayaad ku cadgoosanaysaan. Baara, rogroga, ka warqaba, investigation sameeya, idinkoo qanacsan wax iibsada. Anigoo idinkule waa ku qanacsanahay, haddana waxaan jecelnahay idinku inaad laftigiinu qanacdaan. Qanaacadu waa qeyb weyn oo qofka horumarkiisa ama go'aan adag inuu qaato u horseedi karta. Cabdiqaadir, kelimada u dambaysa maxaa leedahay?
Kelimada ugu dambeeya waxaan leeyahay adiga iyo dhegeystayaasha aad, daawadayaasha aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada shirkadda Tangen Homes Limited.
Hagaag daawadayaal, gurigaas idiin muuqday iyo kuwo kale oo lamid ah haddaad jeceshahay inaad ku noolaatid, iibsatid, ehelkaaga u iibisid, hooyadaa da u iibisid, aabbaha u iibisid, ama xaaskaaga iyo carruurtaada aad u iibisid, ama adigu aad ku noolaatid oo aad hadhowta ganacsi ka samaysid oo kala gelisid markaad ka maqan tahay, ama meel aad ku noolaatid ay noqoto aad jeceshahay, gymkii ku dhex yaalla, swimming poolkii ku dhex yaalla, masaajidkii lagu soo kordhinayo, parkingkii ku dhex yaallo, hawday mala'aanin ayaadu leenahay 100%. Intaanu kaloo ku duli doono, guryo yeesha, horumarna gaara, nabadgelyo.